الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan hawada idiin soo marinayaa khudba in sha Allahu tacaala online ah, maadaama ay masaajidihii xiran yihiin. Shacabka ah, walaalahayga ah, muslimiinta ah Mandera County jooga inaan baraarujiyo ayaan maaragtay naftayda jeclaysatay, aan maanta idinla wadaagi doona insha Allahu tacaala. Kelimadana waxay ku saabsanaan doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, masaa'ibta hadda socota ee corona ayay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Ikhwaani, ma jiro shay qalbiga bani aadinka xiliyadan maaragtay argagax uu jiro, dhibaatooyinka ay jiraan iyo wararkan maaragtay dadka ka naxiya, waxyaalaha qalbiga uu ku degahayo waxaweeye dikriga Ilaahay baa u weyn. Inaan Ilaahay in badan xusno, Alla tala saarana subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay, iimaankeenna si uu maaragtay uu u xoogoobo. Iimaankeenna haddii uu xoogoobo, awood buu yeelanhayaa. Ka gadaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibtan waduu nooga bixin doonaa insha Allahu tacaala. Ikhwaani, coronavirus waxa weeye masaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro ka mid yahay, sidaan khudbadooyinka horeba aan ku sheegnay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wama huwa ila dikra lilbashar. Wakadalika Allah wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum alxaq. Marka waa aayad Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Musiibo walba oo caalamkan ku dhacda ama shaksi ku dhacdana waxay ka horreysay qofka isaga ah 50,000 oo sano intaan qofka iyo maaragtay musiibada nafteeda la abuurin ka hor iyuu qalinka qoray Ilahay, maqaadiirtu waqtigaasuu qoray. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: ma asaaba min musiibatin fi lardi wala fi anfusikum ila fi kitaab min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Allah wuxuu leeyahay, ma jirto maaragtay shay musiibo ah idinku ku dhexdhaca dhulka gudihii amaba naftiinna iyo maalkiina ku dhaca ilaa waxay ku qornayd arrinta ayada ah, qadar Ilaahay qoran ayuu ahaa, min qabli an nabra'aha, musiibada intaanan abuurin, nafta intaanan abuurin, musiibadaba la abuurin ka hor ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu qadarkiisa fi lawxi lmaxfuudi uu ku qoray. Ina dalika cala Allahi yasiir. Allah subxaanahu wa tacaala isla aayaddaas aayad la mida wuxuu leeyahay: ma asaaba min musiibatin ila biidn illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Allah wuxuu leeyahay, ma jirto musiibo idin asiibaysa ilaa waxay idinku asiibaysaa biidn illah. Musiibadan viruska coronavirus la yidhaahdo waa musiibo, waxay qofka bani aadinka ugu dhici kartaa biidn illahi bay ku dhici kartaa, qofkay dishana biidn illaahi bay ku dilaysaa. Marka wax idinka Ilaahay ka baxsan ma jiro. Allah subxaana wa tacaala suu ina baraya, ma jirta musiibo ku dhici kartaa bani aadinka ilaa waxay ku dhici doontaa biidn illaahi. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Yacni qofkii Allah subxaanahu wa tacaala iimaan dhab a rumeeya, qalbigiisa iimaanka ku xoojiya, yahdi qalbahu lisakiinati waalridaa, deganaansho, xasilooni, argagax la-aan, raalli ahaansho qadarka Ilaahay lagu raalli noqdo, taasuu ma artay qofka Ilaahay dhaxal siinhaya. Marka si aan raalli ahaanshada Ilaahay aan u helno, sakiino aan u helno, Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka annaga aan xoojino, iimaanka Ilaahay aan maaratay awood aan u yeelno insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay isagoo ina barahay arrimahaas oo kaleeto: falumuuru kullaha biyadi illahi subxaanahu wa tacala. Arrin walbo adduunkan taalla Ilahay gacantiisay ku jirtaa, waana khasab Allah subxaanahu wa tacaala suu doono inuu ka yeelo. Maxaa yeele Allah waa facaalun lima yuriid. Famaa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Alla doonay ba ahaanaya, wuxuusan Alla doonin ma ahaan karaan. Laa caasima min amri illah. Amarka Ilaahay oo coronaba uu ka mid yahay cid hor istaagi karto ma jirto oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan u yeeranno, Ilaahay aan barino, Alla aan u laabanno, Ilaahay aan tala saaranno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku oyno, gacmaha cirka aan u taagno, si ma aragtay aan ma aragtay musiibadan Ilaahay uu inaga najeeyo, uu Ilaahay inaga badbaadiyo, naga istaajiya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul man da aladii yacsimukum min Allah, iyo Alla idinka celin haya awaamir maaragtay arrimihiisa, in araada bikum suu'an, Ilaahay hadduu xumaan idinla doono, musiibo inay idinku habsato, corona iyo wax ka daran, balaayo kale inay idinku dhacdo hadduu doono, yaa ka hor istaagi kara? Aw araada bikum raxma, ama hadduu Ilaahay naxariis idinla doono, maaragtay barwaaqo idinla doono, roob iyo raaxo idinla doono, caafimaad idinla doono, cid hor istaagi karta ma laha. Dhibna wax ka hor istaagi kara ma laha, dheef kuu imaadayna cid kaa reebi karta ma laha oon Alla ahayn.
Maadaama aan maaragtay sidaa ogsoonnahay, waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslim ah Ilahay inuu gacmaha u taago si uu Ilaahay dhibka nooga qaado ayaa loo baahan yahay. Argagax looma baahna, argagax ma yaallo. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad mu'miniin Alla rumaysan. Waxa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana." Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, naguma dhacaan wax aan ahayn wuxuu Alla noo qoray ma ahane, wax kale naguma dhici karaan. Marka islaamnimada iyo mu'minnimada taa inaan ka dhabayno ayaa loo baahan yahay. Corona ninkuu ku dhaca, qadar Ilaahay buu ugu dhacay, ma ahane ma aha maaragtay saasay ahayd iyo kuusay ahayd iyo meeshuu ahayd ma jirto. Ilaahay ninkuu rabo waa ka badbaadinaya, kuu rabana waa ku dilahayaa. Facaalun lima yuriid. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qul ara'aytum", Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa kuwan maaragtay kula jooga, "maa tadcuuna min duuni illah", kuwan gaalada ah ee mushrikiinta ah, waxaad ku tidhaahdaa: waxaad caabudaysaan Ilaahay hayrkii, waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soka, hadduu Ilaahay ila doono dhib iyo rafaad ila doono, ma yihiin kuwa iga reebi kara dhibka Alla uu keenay? Hadduu Ilaahay dheef iyo barwaaqo iyo raaxo iyo naxariis ila doonana, ma yihiin kuwa iga qaban karo, ii diidi kara naxariista Ilaahay? Qul, waxaad tidhaahdaa: "Xasbiya Allahu, calayhi tawakaltu, calayhi yatawakal ilmutawakiluun." Qul xasbiya Allah, waxaad tidhahdaa: Allah igu filan, dhib iyo dheef asaga iiga filan. Calayhi, korkii, yatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluun. Marka tawakulkaas inaan Alla tala saaranno, asbaabtana aan la imaan ayaa loo baahan yahay. Ikhwati alacizaa, xadiid ma aragtay nabigeena sala Allahu alayh wasalam ayaana barahaya. Callamana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam fi xadiidi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma fi sunani Atirmidi, xadiid sunanka Tirmidiga ku jira, iyuu nabigu wuxuuna barahayaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqda isagii aabihii, waxaan ahaa buu yidhi nin nabiga gadaashii fadhiya, wiil yaro dhalinyaraan ahaa, cunug yar ah, nabigana gadaashii fadhiya ayaan ahaa maalin ka mid a maalmaha. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaatin." Wiil yarow, waxaan ku barahayaa buu yidhi, kalimooyin baan ku barahayaa, kalimooyin ayaan ku barayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tacliinta Ibnu Cabaas la barahayo waa mid annaga nala barahaya. Inaan annaga tacliinta maanta qaadano ayaa loo baahan yahay. Waa maxay kalimooyinka nabiga Ibnu Cabaas uu baray? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Axfid illaaha yaxfiduk." Rabbigii ku abuuray ilaali oo dhowr. Fi rakhaa ilaali, yaxfiduka fi shidda. Xilliga shiddada iyo dhibaatada aad qabtid, Allah asaga ku ilaalinaya, ku dhowraaya. Annaga waxaa naga maqan inaan Ilaahay ilaalinno, cabsidiisa aan ku ilaalinno, weyninkiisa aan ku ilaalinno, awooddiisa aan ku ilaalinno, aan aqoonsanno, taasaa naga maqan. Nabigeena wuxuu yidhi: "Axfad illaaha yaxfiduk." Alla xifdi oo dhowr, isagana waa ku dhowrahaya. "Axfid illaaha tajidu tujaahak." Alla waxaad dhowrtaa aminkaad dhib ku jirtid, dheefta iyo wanaaggana hortaadaad ka helaysaa buu yidhi nabigeena sal lay slam. Kalimooyinkuu sii waday wuxuu yidhi: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Haddaad wax tuuganaysid, cidba wax warsanaysid, fas'al illah, Ilaahay keliya wax weydii. Corona dhibaatooyinkiisa haddii aan ka cabsanayno, daawo ma warsanayno, cidna daawo ma warsanayno, Allah wax warsanayna daawo, isagaa daawo haya, isagaa naga qaadi kara. Nabigeenna na barahaya: "Idaa sa'alta fas'al illah." Haddaad wax tuugaysid, wax codsanaysid, Alla ka codso. "Waida stacanta fastacin billaah." Haddaad wax kaalmaysanaysidna, kaalmaba aad geysanaysid, kaalmo rabtid in lagu geysto, fastacin billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii kaalmayso. Laa hay-ad ha kaalmaysanin, walaa gurub kale ha kaalmaysanin. Dhibka markuu imaado, qofka dhibkaa keenay Alla waay, qofka qaadi karana isaga keligii waay. Idan fastacin billaah, Alla keligii kaalmayso. Nabigeena sal Allah alay wasalam, qaybtan xadiidka u dambaysan hadda akhrin doono, si fiican u dhegeyso. Nabi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Waclam ana alummata low ijtamacat." Ogow buu yidhi Ibnu Cabaasow, ummadoo idil, khalqigoo idil hadday isu imaadaan, dowlad iyo shacab hadday isu imaadaan, calaa an yanfacuuka bishayin, in ay wax kugu taraan, dheef ku siiyaan, wax ku taartaan hadday isku dayaan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Wax ay ku taaran karaan ma laha oon ka ahayn wuxuu Ilaahay mar hore kuu qoray. Ninkii wax kuu tara, wuxuu Ilaahay marka hore kuu qoray buu kuu taraya. Cid kaloo wax ku taaran karta ma laha. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, Ilaahay inaan ku oynaa la rabaa, Ilaahay inaan barinaa la rabaa, diinta Ilaahay oon ka tagnay inaan usoo laabanaa la rabaa, cibaadada iyo daacada inaan ku dadaalnaa la rabaa, towbakeenka inaan badinaa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaan usoo laabanaa diintiisa, aan usoo laabanaa. Maxaa yeelay cid waxna taaran karta ma laha. Ilaahay ma ahane qof waxna taaran karo ma jiro. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka yidhi: "Walow ijtamacuu", hadday kulmaan buu yidhi shacab iyo dowlad, calaa an yaduruuka bishayin, inay dhib kuu geystaan, balaayo kugu ridaan, corona kugu ridaan, lam yaduruuka ilaa bishayin, Kuguma ridi karaan, kuguma dhibi karaan, dhibna kuma geysan karaan, ilaa waxay ku geysan karaan bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wuxuu Ilaahay korkaada hadda ka hor ku qoray inay kugu dhacaanba laazim ahayd ma ahane, wax kala abadan kuguma ridi karaan. Idan meesha waxaan ka baranaynaa dhibna Allah haya, dheefna Allah haya. Dhibkii kugu dhici lahaa Allah horay u qoray, wuuna kugu dhici doonaa, shaki ma laha. Dheeftu aad cuni lahayd iyo aad qaadan lahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey. Dheefta iyada ah cid kaa hor istaagi karta ma laha. Maaragtay, xilligii Ilahay ugu tirigalay bay kaa dhammaanaysaa. Nabigeen wuxuu yidhi: "Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf." Wax la bedelaya hadda ma jirto. Qalamaantii wax lagu qorahayay koraa loo qaaday, wax ma qorahayaan. Waraaqdii lagu qorahayeen way baangegtay, yiri Nabi sal alla alay wasalam. Xadiid saxiix ku jira Muslim, Saxiix Muslim ku jira, Cabdullahi bn Camr uu soo wariyey radia allahu canhuma, qaala sala allahu alayhi wasalama: kataba Allahu tacaala, Alla wuxuu qoray maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqdan Ilaahay abuuray maqaadiirtoodii Alla ayaa abuuray, qabla an yukhlaqa, intaan la abuurin, alsamaawaat waalard, samadaha iyo dhulalka ka hor intaan la abuurin, bi50,000 sana, 50,000 oo sana ka hor intaan samadaha iyo dhulalkaba la abuurin yuu Ilaahay maqaadiirta qoray. Idan corona inuu adduunka galaafto, corona inay naf badini ku dhimato, kuwo badanna isbitaalla u galaan, Ilaahay wuxuu qoray intuusan samadaha iyo dhulalka abuurin, 50,000 oo sana ka hor ayuu qoray. Idan maqaadiirtaas inaan rumayno ayaa la rabaa. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah, maarata, arkaanu liimaani waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay kugu asiibahayo, hadday khayr tahay, hadday shar tahay, inay Alla xaggii kaaga imaaday inaan rumayno iimaankay ka mid tahay. Haddii lagaa waayana mu'min maba tihidba. Sunanta Abu Daawuud waxaa ku sugan min xadiidi Cubaadata bn Samit radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Shayga ugu horeeyo Ilaahay uu abuuray waa qalinka. Shayga ugu horeeya Alla uu abuuray qalin buu ahaa. Faqaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi qalimkii: uktub, war hoy qalinow qor. Qaala wuxuu yidhi qalinkii: rabbii maada aktub? Ilaahayow maxaan qoraa? Qaala wuxuu yidhi: uktub maqaadiira kula shay, wax walba maqaadiirtoodii qor, wax walba maqaadiirtoodii qor, xataa taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaamo ay ka dhacayso, qiyaamuhu uu ka imaanhayo, wax walba say u dhici lahaayeen, khayr iyo sharba qor baa lagu yidhi. Sida oo kaleeto xadiid Saxiix Ibnu Xabaan ku jiro, xadiid Ibnu Cabaas uu soo wariyey radia allahu canhuma can nabi sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: low anfaqta, nabigeen wuxuu yidhi, arag, low anfaqta, haddaad bixiso, mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud wax u dhigmo oo dahab ah, fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna aad ku bixisid, maa qabilahu Allahu minka, Ilaahay kaama aqbalahayo, xataa tu'mina bilqadari, ilaa qadarka aad ka rumaysid. Bal ikhwaani, xadiidkan arka. Buurta Uxud oo dahab ah haddaad jid Ilaahay aad ku bixisid, diinta Alle aad ku bixisid, lagaama aqbalahayo haddii aadan rumaysnayn qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan fataclam anama, ilaa aad ka ogaatid ood ka qirtid, anama asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii kugu dhaca maysan ahayn awal horeba kuwa ku seega ma ahayn. Wixii kugu dhaca kuwa ku seega ma ahayn. Iimaanka in laga helaa la doonahaya. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wixii ku seega aan kugu dhicinna, ku dabamarana maba ahaynba marka horeba inay kugu dhacaan. Ilahay yaaba sidaa ugu tirigalay. Idan walaalayaalow, ninkii ma artay musiibo ay ku dhacdo, musiibadaas way qorneed. Ninkii ay dabamartana umayba qorneen. Ninkay musiibo ku dhacdo waxaa la rabaa marka samirkeeda inuu la imaado ayaa la doonahayaa. Marka nusuustan hadda aan soo akhrinay, aayadahan iyo axaadiida hadda aan soo qaadanay, waxay ina barahayaan labtu lqalbi, qalbiga inaan ma artay xakamayno. Qalbigeenna waa inaan xakamayna oon ka ilaalinna ma artay cabsida faraha badan ee laga cabsanayo maqaadiirta Ilaahay, ee laga cabsana argagaxa aan qabno, inaan iska ilaalina loo baahan yahay. Watajcaluhu, qalbiga inaan ka dhignaa la rabaa, yalja'u ilaa khaaliqih, qalbigeenna waxaa la rabaa inuu ku cararo, uu maartay u baxsado, uu hoosgalo Alla awooddiisa uu hoosgalaa la rabaa. Sida qofka bani aadinkaba markii dhib uu taabto dowladda uu ugu cararo ama qofku awood moodahaya uu ugu cararahaya, annagana Allah ayaan maartay awooddiisa ayaan naqaanaa. Ilaahay inaan ku cararna ayaa la doonaya. Qalbigeenna inaan Ilaahay ku xidhnaa la doonaya. Wayatma'ina ilaa qadaa'ih, uu ku xasilo qalbigeenna qadarka Ilaahay uu inoo qoray inuu ku xasilo ayaa la doonaya. Bahalkan lagu magacaabay virus corona la yidhaahdo, ee magacan lagu magacaabay corona, kolley crown ayaa laga keenay, waa bahal ma artay taaj ahaan madaxa la saarto. Marka inuu dadka ka kormarahayo, meel walba uu galahaya, ayayba taa daliil ugu tahay.
Corona ma aha shay ma aragtay qabiil raadsado, ma aha diinna ma raadsado. Waxa weeye waa bahal international ah, qof walba oo mutaystana Ilaahay uu ku ridahayo wey. Fahada yadharu fi lmajhar electroni, lagumana arko hindhaha, waxaa lagu arkaa keli shaybaar unbaa lagu arkaa. Waa virus adduunka ku keenay dhibaato fara badan, magaalooyinkii wuxuu ku keenay buuq iyo qaylo ayuu keenay. Waa taan hadda aad arkaysid maaragtay mantiqadeennan, countydeenna iyo countiyaasha kale cabaadka ka yeerahaya waad arkaysaa. Corona ayaa keenay warkaas. Wajilat minhu lquluubu, corona waxaa ka cabsaday quluubta, aad bay uga cabsatay. Wa taarat minhu biakhbaarih, wararkiisana waa faafay, meel walbuu gaaray, xataa laba jirka ayaa hadda wararkiisa ay sii gaarahaya. Watanaaqala annaasu fi lmajaalis, fadhiyada iyo meelaha la isugu imaado yaa laysaga waraysta, jidadka laysaga waraysta, wasaaisha ijtimaaca ayaa laysaga waraysta, sida ma aragtay teknolojiyada laysaga waraysta. Marka ninkan la yidhaahdo corona, ma aragtay, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labuu ka dhigay: mid qadarka Ilaahayba rumaysan iyo mid Ilaahba aan garanaynin. Mid uu cafinaya ma laha corona. Marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa arrimahaas aada uga hadlay. Ummadaha argagax la dhammaanaya waxaan leenahay iska yareeya argagax. Wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacaan, wuxuu Ilaahay kuu qorana kuma dabamaraan. Ma saxa fi min xadiid, ma saxa fi Muslim, kitaabka Muslim waxaa ku Saxiix Muslim kusoo aroray xadiidkan Abu Hurayra ayaa soo wariyey radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Ida qaala arajulu halaka annaas", ninka hadduu yidhaahdo dadka waa halaagsameen, asagaa halaagay buu yidhi. Fahwa ahlaka, asagaaba halaagay buu yidhi. Maxaa yeelay dadka in argagax lagu abuuro, dareen fara badan loo sheega ma aha, dadka in Allahood la xusuusiyo waay. Dad waa la halaagsamaya, waa la halaagsamaya mar walba haddaad tidhaahdid, adigaa halaagsamaya number kow. Sida kii China cudurka kowdii arkay buu ugu halaagsamay, adigana iska ilaali. Dadka waa la dejiyaa. Dhibaatada Ilaah baa keena, Ilaah baana qaada, qadar Ilaahay bay ku socotaa, idin Ilaahay bay ku socotaa. Idinka Ilaahay ma ahane wax nagu dhacayana ma jiraan. Sida qalbiga in la geelay la rabaa. Deganaanshaha in qalbiga laga qaada, dadka la argagixiya, Islaamka ma ogola sidiisaba. Ilaa maarata qofka baniaadinka uu isaga taga, maarata naftiisa uu ka quursado, taa looma baahna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam warkaa isagaa waa diiday. Allana wuxuu yidhi: "Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniin." Alla waa midka ku dejiya xasilooni, deganaansho quluubtuu kusoo dejiya baa la yidhi. Ikhwata alakaarim, tan waa tallaabo. Cindama natacaamal maca ayi azmatin sixiyatin wabaa'iyatin, mar walboon maarata ay dhacdo azma ama musiibo xag caafimaad ah, amaba ma aragtay cudurrada faafa sida hadda viruskan socda oo maaragtay meel walba galahaya, irid walba garaacahaya, haddii ay dhacdo, aw azmatin maaliyatin, ama maaragtay musiibo dhaqaale hadday dhacdo, yanbagii an yakuuna tacaaliimuna, waxaa la doonayaa inaan ahaano tacliinteenna, dhaqankeenna, macaha iimaaniyan, islaamnimo iyo iimaan inaan ku qaabilna ayaa la rabaa. Fi lmaqaami alawal, ma aragtay, booska koowaad iimaanka inaan la qaabilno, iimaanka annaga inaan dhisno, Ilaah baa keena inaan nidhaahno, Ilaahyow naga qaadna aan nidhaahno. Iimaankaas ayaa la rabaa in lala imaado ayaa loo baahan yahay. Yaqiintana laga dhabeeya fi lmaqaami athaani. Markaad iimaan u qaabishid, darajada labaad yaqiintan maaragtay aan u qaadanayna. Fayanbagii kama taqadam athiqatu biqada'i illah. Waxaa wanaagsan oo waajib ah qof walba inuu ku kalsoonaada qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa, inaa ku kalsoonaada loo baahan yahay. Watawakulu calayh, ilaahay aan tala saarano, walictisaamu bih, isaga ma aragtay aan ku tiirsanaano, aan ku cararno, waliltizaamu bilistigfaar, maarata istikfaarta aan daa'imno habeen iyo maalin, astaqfir Allahi aan badanno, waducaau inaan maarata Ilaahay ka barina oon ka tugna, bilxifdi, inuuna dhowro, naga ilaaliya coronavirus, wa zawaali suu, xumaantana caalamka idil Ilaahay uu ka qaado. Maxaa yeeley intuu caalamka gaalku xataa intuu qaba, annagana khatar unbaana soo waajahaysa. Marka caalamko idil Allaha ka qaada ayaan dhahaynaa. Ku Ilaahay doon asaga ku dili, ku Ilaahay doonan asaga ka badbaadinaya. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu mar walba amarkiisa maarata uu u bandhigo ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala, raadiyan mutaacan muctamidan mutawakilan calayh, asagoo raalli ah, Ilaahay maaragtay xaggiisa khayr iyo wanaag ka damcahaya, u qasdahaya Ilaahay inuu tala saarto, ee aan ka sugaynin qof bani aadin maaragtay caafimaad aansan ka sugaynin. Caafimaadkaaga cid loo dhiibay ma laha. Caafimaadkaaga dowladda countyda looma dhiibin, national government looma dhiibin, dhakhtar looma dhiibin. Caafimaadkaada Ilaah baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Nasiib xumadaadana maaragtay adaa gacanta ku wata.
Caafimaadkaaga iyo cudurkaaga adaa maarata Ilaah baa haya, wasalaamatuhuna Ilaah baa haya subxaanahu wa tacaala, min rabbika, min rabbihi tabaaraka wa tacaala. Ilaah baa waxaa kulli inoo haya. Hadday caafimaad tahay asagaan ka sugaynaa, haddii maaragtay balaayo tahay asagaa naga qaban haya. Idan arrintan dhacday, dhacdadan hadda maanta taalla, yaysan noo kordhinin argagax iyo musiibo kale, yaysan noo kordhinin. Aan ka barino Ilaahay inaan ka badbaadno, inaan xarigiisa qabsana. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii Ilaahay xarigiisa qabsada, diinta Ilaahay u laabta, diinta Ilaahay ku camalfala, tacaaliimta iyo akhlaaqda iyo aadaabta diinta Ilaahay ay rabto ku camalfala, Ilaahay wuxuu waafajinhayaa, uu ku toosinhayaa wadada wanaagsanoo toosan ayaa maaragta Ilahay uu ku toosinaya. Ikhwati alacizaa, ogow meesha haddaay nabigeenu uu yidhi: ixfad illaha yaxfiduka. Wax walba aljazaau min jinsi alcarab ay dhahraan carabtu. Ilaahayna wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Qof wanaag falahaya, caafimaad maarata caafimaadka bani aadamka ku dadaalhaya, rabbigiisa aqoonsan, Ilaahay xumaan maba ku ridahayaba. Marka Ilaahay waxaan ka wada barinaynaa inuu dhammaanteena ina wada caafimaad siiyo, balaayada iyo musiibada wareegaysana Ilahay uu naga qabto ayaan Ilahay ka barinaynaa. Xadiid kale oo Saxiix Muslim ku jira, min xadiidi Suhayb radia Allahu canhu, nabigeenu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: cajaban liamri lmu'min. Nabigu wuxuu yidhi: Allah waxaa la yaab le buu yidhi mu'minka amarkiisa iyo arrimihiisoo idil. Maxaa dhacay? Ina amrahu kulluhu khayr, kulluhu lahu khayr. Amarkiisoo idil wuxuu u yahay khayr mu'minka, amarkiisoo idil, xaaladihiisoo idil, dhibkiisa iyo dheeftiisaba qofka mu'minka khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintaana cid kaloo heli karta ma laha qof aan mu'min ahayn maahane. Mu'min keli ayaa arrintaa heli kara. Qofka hadduusan mu'min ahayn, wanaagaas iyo faa'iidadaas, khayrkaas la sheegahaya ma gaadhahayo. Say ku noqonaysaa qofka dhib iyo dheefba inuu khayr un ku jiro? Waxay ku noqonaysaa nabigeena uu yidhi sal alla alay wasalam: in asaabathu saraa shakar. Barwaaqo iyo wanaag, caafimaad iyo ammaan hadduu helo, alluu ku shukrinaya, rabbigiisuu aqoonsanaya. Hadduu Ilaahay ku shukriyo, shukrigii khayr buu u yahay, ajar baa loo qorahaya, fakana khayran lah. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: wain asaabathu daraa. Dhibaato hadday dhacdo, sida hadda coronavirus dhibka uu nagu hayo oo kale, amni daradana haysato oo kale, maaragtay arrimaha maaragtay caafimaad la'aanta oo kaleeto, waxyaala bani aadamka dhibahaya hadday imaadaan, qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Sabara, waa sabrahaya qofka mu'minka. Fa kaana khayran lah. Samirka uu sabrahaya waxay u tahay qofka mu'minka ah khayr iyo wanaag bay u tahay, khayr iyo wanaag ayay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qof mu'min ee mahane arrintaasna ma heli karo. Maarata Ilaahay waxaan ka barinaynaa in maaragtay wax walba oo xumaan ah, shar ah naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Ikhwati alacizaa, aan isla ogaano booska labaad, arrinta labaad oon maaragtay arrintan keli ku saabsan, derajada labaad la rabo qofka mu'minka inuu ku camal fala xadadkan, dhacdadan hadda maanta taalla iyo waxyaalaha la midka ah. Maxaana laga doonayaa? Waxaana laga doonahayaa coronavirus keli aan kusoo koobno iyo ammaan darridan haysta. Maaragtay markii ay arrimahan oo kale dhacaan, qofka mu'minka waxaa la rabaa asbaabaha uu ugu badbaadi lahaa inuu qaataa la rabaa. Qofka Ilaahayna uu tala saarto, sababtana uu la imaado, iimaanka iyo diintay ka mid tahay. Allaan iska tala saarani, wadadaan wareegaya ma ansaxayso. Allaan iska tala saarani, waxaan doonaan suubinaya, jidkaan seexanaya, ma ansaxayso. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: allahaadana qab, awrtaadana dabray dhahdaa Soomaalidu. Marka sidaa daraaddeed sababaha inaan maaragtay la imaana la rabaa. Sababahee? Sababahaasoo almuusi biha min qibali almutakhasisiin. Asbaabta looga gaashaaman lahaa coronavirus waxaa inoo sheegay dadka mutakhasisiinta ah, ku gooni ahaa, yaqaana aqoonta u lahaa, sida dhakhaatiirta iyo dadka la halmaala. Talabixinta ayna siiyeen, awaamiirta ay bixiyeen inaan ka shaqaysiino waa shay laazim ah. Maxaa rabnaa? Badbaadaan rabnaa. Shacabka inuu badbaadaan rabnaa, dhib inuuna soo gaara ma doonayno. Taa marka waxaan ugu badbaadaynaa asbaabtana aan qaadanno, oy ka mid tahayba waxyaalaha dhakhaatiirta ayna siiyeen oo ta'shiiraad ama waxaan rabaa oo maarata ay noo ishaareen oo inoo tilmaameen. Wanuusi kow, waxaan dardaarmaynaa annaga oo haddaan culimada islaamka nahay, waxaan aad iyo aad u dardaarmaynaa alibticaadu min masaadir alcilali, meelaha ciladooyinka ay ka imaadaan oy ka soo baxaan inaan ka dheeranno wa mawaatin alwabaa'i, meelaha la malaynhaya cudurka iyo viruska inuu ku faafahaya inaan ka baxsanno wa. Maadaama meelihii tacliintii la wada xiray, hadday diin ahayd, hadday maadi ahayd, waa la xiray, masaajidii ayaa la xiray. Marka isu imaadkan faraha badan oo kale aan suubinayno, ee suuqada aan ku suubinayno, guryaha iyo maarata xaafadaha aan ku suubinayno, Ilaahay waa inaan uga cabsanaa.
Maxaa yeelay haddii Ilaahay maaragtay masaajidkiisii la xiray la isugu imaanhayey, in meelo kale lagu kulma waa khalad, waana khiyaano qaran ood ka gashay Allana aad ka gashay, dowladdan aad ka gashay. Maxaa yeelay dhibkii masaajidka naga xiray waa yaallaa, waana joogaa. Dhibkii Qur-aanka Ilaahay, dugsigii Qur-aanka lagu akrinay aan u xirnay, ila alaana waa joogaa. Yowmiyanna waad ujeedaan, Kenya waa ku darsamaya, koruu usoo socdaa. Kiiskii ugu horreeyey maxaa geeridiisana waa tan xalay lasoo sheegay, shalay galabtii lasoo sheegay. Marka sidaa daraaddeed, cabsidan weyn ayna haysa daraaddeed, kulanka waa inaan iska yarayna, waa inaan iska ilaalina. Shayga labaad oon annaga maaragtay Islaamka uu dardaarmay waxaa ka mid ah inaan daboolno, aan maaragtay wax saarno ama tissue, maaragtay bahasha la yidhaahdo serviette aan saarno weeyaan markii aan hindhiso doonayno, si uu maaragtay finiinka candhuufta ama dhacaanka ka soo baxa gudaha viruska uu la socdo. Hindhisada iyo qufaca waa inaan afka gacanta saarana. Waa tacaaliim diinta Islaamka ayna barayso. Waqatuu bilmanaadiil ama maaragtay kitaambooyin, inkastoo kitaamba aan la ogoleen, tissue hal mar la isticmaali kara ama serviette hal mar la isticmaalay. Markaad handhisowda isaga tirtid ood meel ku ridid safe ah, jidka aan lagu ridin, meelaha baniaadinka iyo ilmaha ku ciyaaraan aan lagu tuurin, dustbin iyo meel lagu gubahaya ay qashinqub aad la raadisid ayaa lagaa doonaya. Waa caafimaad xumi inaad maaragtay shayga afkaada aad ku tirtiratay wadada aad kusoo tuurtid ama wadada muslimiinta ay maraan aad kusoo tuurtid. Waa caafimaad daro. Dhibka laga cararayana adaa ummadda ku halaagaya. Ninkii arrimaha geysa asagaa qaatil ah. Marka waxaan doonaynaa handhisada Islaamka wuxuu faray afka gacanta saaro. Afkii maanta maadaama la yidhi yaan la issalaamin, salaantii aba meesha ku jirta, salaantiina meesha way ka baxday. Lianlaa yu'dii axadakum jaliisahu, qofka si uusan qofka kale uu dhibin amaba uusan gaarin dhacaankiisa, uusan qofka kala gaarin kaasoo afka ka soo baxaya ama sanka ka soo baxaya, bakteriyada ka soo baxaysa qofka markii uu handhisoonayo afkiisa, yani si aysan u faraarin dadka kale ay gaarin dhinacyadiisa jooga amaba meelaha ayna ku dhegin ayaa la doonaya wax in afka la saarto. Maxaa yeelay liana alcadwa qad tantaqil, cudurka la isu gudbiyo wuu fidi karaa, wuxuuna ku faafi karaa arrintaas biidn illaahi aw biamri illahi buu ku faafi karaa biwaasitati istinshaaq. Waxaa laga qaaday dheen dhakhaatiirta sanka qofka maaragtay wixii faniinka ka soo baxa sanka, faniinka afka ka soo baxa, wixii faniinka afka ka soo baxay meelihii la taabtay, meelahaasoo idil buu ku haraa. Si ayna taa u dhicin waxaa la doonayaa inaan ka dheeraano arrimahaas. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa catisa axadakum, midkiina hadduu hindhisoonaya, falyadac kafayhi calaa wajhihi, gacmihiisa ha saaro wejiga, walyakfid sawtahu, codkiisana hoos ha u dhiga, yuusan qaylinin, yani codkana ha isku reeba si waxa soo baxaya ay u yaraadaan. Gacantana ha saarta, gacantana kitaambaha la socoto amaba maaragtay mindiil baalka aan hadda sheegayni, mindiilka waraaqda ah, maaragtay tissue ama maaragtay servietka ha la socdo waxaan maaragtay markaan handhisoonayno. Nabi sal alay slam waxyaalahu ummadda u dardaarmay wuxuu yidhi: wakhamiruu aaniyatakum, weelashiina daboola, weelasha biyaha laga caba, kuwa raashinka lagu cuno, kuwa maaragtay danta laga leeyahay ha daboolnaadeen buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa awkiu alasqiya, weelasha biyaha laga caba naftooda daboola, haamaha iyo mutungiyaalka iyo barkadaha aan daboolno, ma aragtay itiqaa'an lilwabaa, ayadoo laga dhowrsanaya daacuun fidahaya amaba virus qulqulahayoo ka dhasha amaba ku dega bani aadamka uu meesha ku sumoobo, taasaa la diidahaya. Wadaa iyo cudur, waxtiraazan min alhawaami wasawaami, ayadoo laga cabsanaya baas iyo balaayo habeen socoto inay weelkaa ku degto. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka maaratay naxariista nabadgelyo korkiisa Allah yeelay asagoo leh: qatu linaa'a, weelka daboola. Weel haddii la yidhahdo wax walbo lagu dhaqdaa la yidhaahda, ama maaragtay meelo wanaagsan ha la dhigo, ayagoo nadiif ah ha la daboolo. Wa awki'u asiqaa'a, daboola iyagana, xira weelasha biyaha ay ku jiraan oo la cabo ama lagu qabaysto. Fa ina fi sanati, sanadka gudihii waxaa ku jira laylatun, hal habeena ku jira. Sanad walba gudihii hal habeen ayaa jira ayuu yidhi Nabi sal lay slam. Halkaa habeenoo yanzilu fiiha wabaaun, halkaa habeenoo uu soo dega wabaa ama virus, hal habeenoo virus uu soo dega weelka uu ku dhaca ayaa jirtuu yidhi. Laa yamuru, viruskaas ma soo mara, ma soo agmara, biinaa'in, weel, laysa calayhi ghidaa'un, aan daboolneen hadduu soo mara, aw siqaa'un, ama weel biyo laga caba, qaboojiyow iyo friij iyo barkad aan ayadana daboolneen hadduu soo mara, wuxuu yidhi ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa, waxaa ku dhacahaya Ku degahaya viruskaas dadka halaagahayo meeshuu ku degayaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaan ka qaadanayna, niman yahow, diinteenna aba qabta virus inuu jiro, diinteennaa sheegahaysa, meeluhu uu ku dhashana waa la sheegahayaa. Weelasha waay, weelasha aan nadiifino, aan daboolno, bilcaanta ha la faro, guryaheenna weelasha yaalla aan daboolno, maaragtay wasakha aan iska yarayno, nadaafadda aan ku dadaalno. Kow, arrinta saddexaad waxaan dardaarmayno oo kale inaan yarayno amaba aan istaajinno, totally aan istaajinno almucaanaqatu waltaqbiil. Maaragtay dadka mar annaga Soomaali baan nahay, markii salaan aan isaga hor imaana waan isqorqooraysanaa. In la isqorqooraysto hadda xilligan la jooga aan istaajino. In la isshumiyo oo maaragtay khaasatan dumarka u badan markay iska hor imaadaan issalaam hayaan, labada dhaban bay iska shumiyaan. Shuminta iyo isqorqoraynta way banaaneed, wayna ficneed, maxabo iyo wanaag bay keenaysay, laakiin xilligan hadda aan joogno oy dhakhaatiirta ay nooga digeen oy dowladda nooga digtay, inaan dayno waa shay laazim ah. Fi zamani virus corona, xilliga khaasatan aan ku jirno, ma aragtay uu socdo cudurkan corona la yidhaahdo, inta uu ka dhammaanayo caalamka Allaha ka dhameeye, aan dayno, aan istaajino isdhunkashada iyo in la isqorqoorsado, la isku dhedhega oo maaragtay neefta ay isu gudubto, aan yarayno arrinta ayada ah, si aan ka hortag aan ka dhigna amaba aan dadaal aan la imaano ha noqoto si coronavirus uusan u faafin. Waliltizaamu bidalika min alxikma, arrintaas inaan laazimno oon ma aragtay ku dadaalna xikmad ayaa ku jirta xagga caqliga iyo xagga fiqigaba. Arrintaas ma aragtay islaamka na faraya. Ikhwaani, arrimaha xaqiiqada ah oo la doonahayo qof walba in naga mid ah inaan maaragtay uu ka sheekaysto, mudnaanna aan siino, inaan dadaal ku bixinaa la rabaa inaan laazimno nadaafadda guud. Nadaafadda guud waxaa ka mid ah magaaladeenna, sheekh, maaragtay dowladda qarash bay ku bixisaa, aad baa loo xaaqaa, qashimahana annagaa kusoo daadina. Qashimaha qaar waxaan arkayna markay magaalada aan socno, meelaha dowladaha haamaha qashinka lagu shuba ay dhigeen, iyadoo maran yihiin oon waxba ku jirin ayaa shacabka dhulka iyo jidka ay ku shubaan. Laamiyada qaar ayaa qashinka dhinaca ay ka soo duugeen. War shacabka haddaan nahay, Ilaahay ka cabsada. Cambada bololkaad soo tuurtaa, avocadooda bololkaad soo tuurtaa, fiyaasi bolol ayaad soo tuurtaa, raashinkii xalay aad ka dherigtaad bannaan kusoo daadisaa. Ilaahay ka cabso, nadaafadda daa'im, meelaha dowladda ugu tirigalashay aan ku shubna qashinka, Ilaahayna aan ugu cabsano. Ilmo yar yar ayaa loo soo dhiibahaya, qashinkiibay gacmaysanayaan. Dad ruux waalana loo soo dhiibaya, qashinkiibuu gacmaysanayaa, meeshuu cudurka ka qaadi. Xilligan khaasatan roobka hadda uu soo dhow yahay, Ilaahay roob khayr qaba hana siiye, aan ku dadaalno xaafadaha inaan xaaqno, nin walba baloodkiisa bannaankii iyo gadaashii iyo dhinacihii inuu xaaqo, geedaha aan iska gurno, caligaroobka aan iska gurno, si nadaafadeena aan ugu dadaalno aan yeelno. Wadooyinkeenna hadda dowladda qarash ay ku bixisaa, dad baa xaaqaya, Ilaahay arsaaqdooda meesha geliyey. Marka waxaan leenahay shacabkiinan wasaqda aan yarayno, nin walba gurigiisa ha kontaroolo, wasaqda aan yarayno, waxyaalahan ma aragtay aan israafka aan suubinayno aan iska yarayno, si nadaafadeena ay maaragtay. Dad nadaafad qaba ayaa ma aragtay caafimaad qaba, dad nadaafad qaba ayaa caafimaad qaba. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Annadaafatu shatru liimaan." Isnadiifinta, jirka la nadiifiya, afka la nadiifiya, dharka la nadiifiya, guriga la nadiifiya, magaalada la nadiifiya, waxay ka mid tahay iimaanka nuskiisay ka mid tahay. Haddii aan rabno iimaankeenna inaan maaragtay nuskiisa aan ka maaragtay aan helno, nadaafadaas aan ku dadaalno. Keli waxaa kaloo maarata haddii nadaafadda aan ku dadaalno, aan isticmaalno, haddana aan maaragtay laazimno waxyaalaha ma aragtay naga ilaalin kara arrimahan inay faafaan, sida maaragtay qandhada ay ilaalin karaan, sida biyahan hadda meelaha fadhiisto, taayarada meelaha iska tuuran waa inaan gubnaa loo baahan yahay. Taayarada waa in la gubaa, waa in la jarjaro maaragtay si aysan kaneeco ugu dhadhalin, waa inaan yaraynaa si uusan virusba meesha u gelin, biyana ay u gelin ayaan rabnaa inaan ka yarayno, si cudurkan qaabku u gudbi lahaa aan ka ilaalino. Arrintaas waxaa ka mid ah waanada iyo wacdiga nala siiyey, dhakhaatiirta ayna siiyeen. Runtii waa masdar ka soo baxay can jihaati almukhtasa, dhinacyaha khuseeya iyo dadka khusaysa arrintaas dhakhaatiirta waay, caafimaadka ayagay khusaysaa, shaqadoodii baan maaragtay sheegahaynaa. Ilaahay khayr ha siiye, anna shaqadan islaamka iska leh, dhakhaatiir keli ma laha, aabbaa iska leh, hooyaa iska leh, walaal ayaa iska leh, sheekh ayaa iska leh, caamaa iska leh. Arrintan aan ku dadaalno. Gacmaha oo la dhaqa islaamka faray, weysad ahaata, weyse la'aan ahaata, mar walba gacmahaada nadiifa ahaado. Annaga Soomaali baan nahay, gacmaheenna iyo afkeenna weligood waa isla jiraan. Gacmaha iyo afka xiliyaha aad magaalada dhex wareegaysid inaad kala ilaalisid waa shay muhiim ah. Afkaada inaad ka ilaalisid gacmahaada, ilaa inaadba wax cunaysidood gacanta soo dhaqatay ma ahane, gacantaada iyo hindhahaada iyo maaragtay sankaada gacmaha ka ilaali intaad karaysid. Saabuunna aan ku wada dhaqano dhammaanteenna, ama maaragtay sanitation bahalkan ay dhahaan oo maaragtay sida alcoholka oo kaleeta aan ku dhaqano gacmaha.
Waxyaalaha kale nalooga baahan inaan yarayno musaafaxada, gacmaha la isku salaamo. Xilliga hadda aan joogno gacmaha la isku salaamo, salaanta Islaamka uu ogol yahay, waajibkana ah, maaragtay ajarkeedana Ilaahay uu sheegay, "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu." Amaa salaantan gacmaha la isku salaamo waa ajar zaa'id ah. Ajarkii zaa'idka ah maanta dhib ayaa imaaday, maadaama dhibkan uu ama intuu dhibkan ka dhammaanaya gacmaha aan isku salaamayna aan yarayno, aanba joojinna. Haddaad joojin weysidna iska ilaali. Dadkana waxaan dhihi lahaa aniga in maaragtay shaarar gacmo dheer la qaato waa shay muhima xilliyada hadda la joogo, si markaad tagtid aad iska siibtid oo isaga dhaqi kartid. In laga dheeraa dadkan wejigii isku salaamaya taan hadda ay soo sheegayno waaye, maaragtay dhabanka la isa saaro, la yidhahdo maaragtay qoorta la isdabamariya, iyadana waa inaan iska ilaalinaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay, hadday ayaan soo sheegnay, xilliga aad handhisoonaysid, xilliga aad qufacaysid, afkaaga inaad maaragtay wax saartid si qofka kale neeftaada ay gaarin ama wax afka ka soo baxaya dhacaan ah uusan gaarin, virus ordaya markuu ka soo baxo uusan gaarin ayaan idin faraynaa. Waxaa kaloon walaalahayga muslimiinta aan farahaya, xilliga hadda aan joogno ilmihii iskuulaadka waa lasoo fasaxay, dugsiyadii waa lasoo fasaxay, xaafadaha ay joogaan. Waalid buu Ilaahay naga dhigay, mas-uuliyaddan aan qaadano. Maalan waxaa la yidhi jamaacadiyaana laga xiray, jamaaco lama xirin. Masaajidda haddii la xiray, jamaacada guryahay ku jirtaa, bilcamaha lala tuka, bilcaantaada iyo shan ilmo, 10 ilmaa kuu joogta, 11, xaafad Soomaali ah toddoba cunug iyo ka badan unbaa maaragtay laga helaa. Marka ilmahaas in lala fadhiisto, la tujiyo, adkaarta la baro, wacdiga la siiyo, maaragtay xaqoodii ka maqnaa bay heleen dumarkii hadda runtii. Bilcaanta xaqi iyo ilmahaba xaqi ka maqnaa, aabba la fadhiisto, la tukada oo adkaarta qaabka loo akhrista bara, astakfirullaahida bara, ducooyinka bara, waaba ka maqneene. Haddaan fursad helnaye, fursaddan aan ka faa'iidaysano, ilmaha aan reebno. Waxyaalaha muhimka inaan isku baraarujinno, maadaama meelihii la isugu imaanayayba la xiray, garoonkan, garoomadan ambiirta lagu ciyaaro, dhallinyarteenna waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, istaajiya. Dowladdana waxaan leenahay idinka ayaa awood leh garoomahan ambiirta lagu ciyaaro, maadaama kulankaba la diiday, iyagana in la diido la xiro waa shay laazim ah, awoodna loo isticmaalo. Dhallinyartana waxaan leenahay guryihiina jooga, Ilaahayna uga cabsada. Dhallinyartii ay naga dayacmin, aan maaragtay cala alaqal Qur-aanka aan u muraajacayno, cala alaqal aan maaragtay adkaarta barno. Aabbe iyo hooyo, maadaama hadda gurigii la wada joogo, qof wareegaya uusan jirin, wareega aan yarayno. Midda kale oon idin xusuusinhaya, dowladda ama maaragtay ha ahaato national ama county ha ahaato, waxay maaragtay ku bixiyaan qarash fara badan in maaragtay dadka loo sheega arrintan, maaragtay arrintan aan ka gaashaamano, guryaha aan joogno, wareega bilaashka aan dayno. Dowladda lacagtii maaragtay dhaqaalaha iyo faa'iido kale ama caafimaad ama daawona loo soo gadi lahaaba taasaa lagu bixinaya. Si taasayna u dhicin meelahan la isugu imaado, sida hadda dhulalkan maaragtay dadkan maalayacni baasbaag iska fadhiista ama baraandhooyinka wada taagan oo meelaha wada tuuran, guryaha aan ku nagaano, guryaha aan ku nagaano, Qur-aanka Ilaahay aan baranno, Qur-aanka Ilaahay aan baranno. Ninkii awal hore aan akhrin jirin fursad hadda heshay, ama nin weyn oo madax ahaaw ama ku yaroo miskiin ahaaw, Qur-aanka Ilaahay nin ka weyn ma laha. Qur-aanka fursad baa hadda loo helay, Qur-aankii aan baranno, guryaha aan ku barno, ilmaheenna aan u muraajacayno. Maaragtay ikhwaani, wixii khayr oon idiin soo gudbiyey ani iyo maaragtay naftayday ka ahaatay, maaragtay Ilaah baa iwaafajiyey dheh. Wixii khayr oon idiin soo gudbiyey Ilaah baa iwaafajiyey, wixii khalada aan geystayna naftaydi iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahna dembi dhaaf weydiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo, caafimaad Allahna siiyo. Coronavirus dalkeenna iyo dalalka kaleba Allah ka qaada, caalamka Allah ka damiya, dhibaatooyinka nagu soo wajahan Allah naga celiya. Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala mar walba Mandheera, reer Mandheera haddaana inaan waansa qaadano waa muhim. Corona waxaa ka horreeyey ayaxaa ka horreeyey, ayax waxaa ka horreeyey, kaduudiyaa ka horreeyey, dengue ka horreysay, maaragtay cholera ka sii horreeyey. Intaanoo idil waxaana la tusinhayaa Ilaahay ka cabsadaana la barahaya, Ilaahay xusuustaana la baraya. Waxaan u dardaarmayaa muslimiinta walaalahayga ah, masaakiinta yaan la cadaadinin, yaan la dhibin. Xilli masaakiinta looga faa'iidaysto yaan laga dhigin xilligan. Maaragtay waxaan maqlahaynaa hadda in raashinka qiimihiisa durba lagu darahayo, raashinkii gabaabsi uu noqonaya la yidhahdo dadka dacaayad suuqa loo geliya, dadka raashinka yaan lagu qaaliyeynin. Xilliga xilli dhibaato ay jirto waay, xilli madaxweyne maaragtay gaal ah oo uu yidhaahdo mishaarkayga 80% ayaan sadaqaysan buu yidhi, dad maaragtay si arrintan loogala dagaalamo, ilaa xataa governorheena iyo deputygiisa ay yidhaahdaan 30% ayaan maaragtay iska sii goynayna, ayay iyagana tangaaseeyeen. Maadaama shacabkeenniba uu sidaa yeelahayo, dadkiinan raashinka gadahaya sicirka inaad dadka u yaraysaan ma ahana, Ilaahay ka cabsada ha ku darina. Wallaahi ninkii qof muslina sicirka ku qaaliyeeya ayadoon dhibna jirin, ogow cudurkan kama badbaadaysid, ogow Rabbigaa ka cabso.
Muslimiinta yaan looga faa'iidaysanin fursadooyinka imaada, yaan looga faa'iidaysanin. Roob baana looga faa'iidaystaa, jiraana looga faa'iidaystaa, curfewna looga faa'iidaystaa, amar dowladda ay soo rogtay baana looga faa'iidaystaa. Dadka daroogada ka ganacsan jirayo, Ilaahayna ka cabsada. Daroogadan Ilaahay baa marka horeba xarimay, dowladdana amar bay bixisay. Amarka Ilaahay haddaad diideen, amarka dowladda qaata. Haddaad qaadan waysaan, haddee idinka idin dhibaysaa adduun iyo aakhiraba. Aakhirana cadaab baad ku mutaysanaysaan, adduunna jeel baad ku mutaysanaysaan. Ilaahay ka cabsada. Ilaahayna waxaan idinkaga barinaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay idin siiyo, kuwa cunahayeyna Ilaahay la soo ursiyo, marta ka soo reeba. Casharkayga intaan kusoo gabinaya. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.